Dhinacii Genaraal Sheegowna, wiilashii ee wiilka isaga u dhalay uu ku jiray ee la dilay iyo gurigiisii oo la dhacay ee la boobay ee wixii yiray la qaatay ee baraha bulshada lagu soo bandhigay iyo dhammaan wixii loo geystay ee xadgudub ahaa ee nidaamka dawliga ee dhigaynin in isaga kuleetigiisii lagu dhego oo la dambas iyo bahdilaad wixii la doono lagu sameeyo ee abuse ah iyo ka been sheegid garaada dekareeto madaxweyne bixiyey in la yidhaahdo shaqayn mayso. Ayadan maxay xukunka ka yidhaahdeen dadkii qaaday oo hal dhinac le dadka wada markhaati furayena ayaga leeyihiin, ayaga leena dacwoonayo, ayaga leena dad eedaynayo, ayagana kuwii duulay ah, ayaga leena kuwii wax soo dilay iyo kuwa ayaga ee weerarka qaadayna ayaga le ah, kuwii ayaga soo bahdilayna jananka ayaga le ah, kuwa garaadihiisa inkirayana waa isla iyagii le ah, ayaga le ah kuwa soo qoray ee waxyaabaha ee intay wax ka waayeen xataa 2023-ga ee aaday ilaa 2016-kii wax soo raaraadiyey oo meelaha isku soo yabyabay ee derin iyo maqaar isku soo toltolay. Waxaasoo dhan kulli ummadda Soomaaliyeed inta garashada ehelka u ah kulli waa mahadsantihiin RTN. Kolleyba inkastoo aan wax badan ee aan xog ogaal u ahayn ee hadda baafintan la leeyahay maxkamadda way samaysay, kama soo qaad inay maaragtay siday hadda loo maaragtay dhigayo arrinta inay maxkamaddu ay samaysay xukun ama ay riday oo sida hadda meesha aan ku arkayno ay tahay. Kolley horta maxkamaddu iyada darajadeeda koowaad wixii iyada go'aan ay gaarto, mar weliba ninka muwaadinka ah ama si xaq darro ama si xaq ah wixii iyada ee markaasi ay gaarto, wax Ilaahay yiri oo isaga xukun Alle ku dhacay maaha, waa wax laga qaadan karo rafacaan oo looyaro oo maanta iyaga mar weliba inay difaacaan oo wixii xaqdarro ah ee iyaga inay soo bandhigaan, laakiin keliya maxkamadda iyo cadaaladda loogaga fadhiyo inay dhegaystaan, garnaqsigana uu noqdo mid ku salaysan sidaan horeyba u dalban jirnay mar welibana u dalbanayno cadaalad iyo alla kacabsi iyo xaqsoor runa oo dhab ah oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo qadiyadan dhegaha u taagaysay wax badanna ee lagala socday adduunka meel welibana aad maaragtay loo danaynayo gudaha iyo dibaddaba. Marka kolleyba mar weliba waa un layska wareysan doonaa kiiska kiis ilaa iyo gaaray baarlamanka ee Soomaaliyeed, siiba golaha shacabka, in mooshin ay xildhibaano oo ku maaragtay matalayay generaalka iyo wiilasha meesha lagu xiray intabana ay sugayeen in baaritaan dhab ah oo run ah oo xaqiiqada lasoo taabanayo gunta hoose in baarlamaankana doorkiisa uu ka qaato, guddina loo magacaabay. Haddase kolleyba haddii ay maxkamaddu iyada ee go'aan deg deg ah oo hal maalin ee weliba dooda kusoo koobay islamarkii haddana ee ay soo tuurtay go'aankii, annaga waxba dhihi mayno. Mar weliba sharciga annaga qadarin ayaan siinaynaa. Hadduuba dalka dowlad ee iyada markaasi ee aan aaminsannahay inay dalka iyada xukunto oo markaasi ay leedahay meel iyada markaa loogaga dacwoodo ama wixii khalad ahna ee iyada loogaga hadlo. Marka mar weliba annaga waxaan rabnaa inaan waddadaasi saxda lagu taagnaado. Mushkilad male.
Waa tahay, Professor Dalxa. Generaal Sheegow Axmed Cali, inkastoo maxkamaddu faafinteeda rasmiga aysan ugu aqoonsan inuu generaal ahay, doodihii xeeraarintan ay ka mid ahaayeen in Sheegow uusan generaal ahayn ay naanays ahayd, waxaa lagu xukumay oo lagu helay in falcelintiisii marka uu dagaalkii socday Agosto uu ku baxay nin askari ahaa oo lagu magacaabo Sakariye Maxamed Cali, sidoo kale nin sargaala oo uu dhaawacay Generaal Sheegow gacantiisa uu ku dhaawacay. Waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah iyo bixinta magti askariga uu dilay iyo sargaalka uu dhaawacay. Xukunkaas ku dhacay Generaal Sheegow, marka laga soo tago dhalinyarada kale, sidee u aragta adiga?
Haddaan su-aal kugu soo celiyo, Dhinaca baa tilmaantay, waxaa la yiri waxbaa laga dilay, waxbaa laga dhaawacay. Dhinacii Genaraal Sheegowna wiilashii ee wiilka isaga u dhalay uu ku jiray ee la dilay iyo gurigiisiioo la dhacay ee la boobay ee wixii yiray la qaatay ee baraha bulshada lagu soo bandhigay iyo dhammaan wixii loo geystay ee xadgudub ahaa ee nidaamka dawliga ee dhigaynin in isaga kuleetigiisii lagu dhego oo la dambas iyo bahdilaad wixii la doono lagu sameeyo ee abuse ah iyo ka been sheegid garaada dakareeto madaxweyne bixiyey in la yidhaahdo shaqayn mayso. Ayadan maxay xukunka ka yidhaahdeen dadkii qaaday? Waaba la sheegaya awalba markhaatida kuwa meesha soo istaagayna inay ahaayeen kuwii duulaanka ee iyaga ku qaaday. Marka maxay ka turjumaysaa adiga haddaan laftirkaaga ka weriye ee loo baahan yahay marmarka qaarna inaad xogta dadka aad siinaysaan wax isbarbardhig ka samayseen? Ileen dhinac keliya wax kama dhiman, dhinaca welibana waxbaa ka dhintay. Wiilka Jowhar ee hadda lahaane ayaga ee khusaysayna waxaa meesha laga sheegay inay ayaga diyo kala qaateen oo ay dhammaysteen. Diyana waxaa iskale ama inay cafiyaan ama inay diidaan dadka isaga ma aragtay ee ayaga ee qofka laga dilay ee uu ka dhashay. Marka ma dadkii ee asaga wiilkaasi Jowhar keliya marka aan soo qaadno oo lahaa maaragtay ee dilka uu kula kacay, ma aabihiisa, walaalihiisa, ma reerkiisa, dadkii ee damka lahaa yaa maaragtay dacwad ku soo ogay? Wiilka ee isaga laga dilayna Sheegowna asaga weliyudam waaye, ma isagaa cafiyey oo asaga khalaas, mise maxkamadda ayada wixii Sheegow iyo dadkaasi khuseeye ee laga dilay ayaga waxba maaragtay ee dhiigooda iyo dheecaankooda ee ayaga wax sharci ah oo ay qabanayaan iyo wax xuquuq ay leeyihiin male miyaa? Waxaan rabi lahaa bal inaad idinka a weydiisaan, anaga keliya waxaana weydiinine.
Waa tahay.
Bal ayagana kuwaasi weydiiyo.
Sidee xukunka ku dhacay generaalka, sidee u aragtaa? Ma yahay mid cadaalada aragtidaada marka laga soo tago dooda la xiriirta in dhankiisa aanu wax xukuna helin ama garsoor uusan ka helin, maadaama laftirkiisa ay dhibaatooyin soo gaarin oo wiilkiisa xataa la dilay marka dagaalku socday?
Jenaraal Sheegow horta wiil hadda lagaga dilay ee dhacdadaasi ee laba ciidan iskaga hor yimid waxaa ka horeysay wiil uu dhalay Bakaaraha lagu dilay. Intaasoo jeer shirqool hadda loo dhigay ee isaga Ilaahay uu ka badbaadiyey. Intii aan ka sheegi karnana taariikhdiisa iyo garaadaha isaga uu leeyahayna hal iyo laba ma artay ma ahayn. Jananimadana maxkamad kama qaadaysa, mana awood u lahaa xeer ilaaliyo inuu lasoo istaago isagoo laba xidigla ah uu maaragtay uu badiyo dekareeto madaxweyne. Taasaaba u baahan xadgudubkeeda in maxkamaddu laftirkeeda ee berito iyada wax laga weydiiyo. Ilaan madaxweyne Xasan Sheikhaa bixiyey, isagaana ka qaadi karo, isagaana dhihi karo garaadahaasi ma jiraan, ama madaxweynihii dambe ee yimaada ee dhihi kara. Laakiin janan madaxweyne aadihiisii bixiyey, dekareetadiisana meesha taalo, yacni lama arag taariikhda waxaa maaragtay ee arrintaasi kala laabatay ee maxkamad ama ayadaa burisay. Marka waxaasoo dhan waa wax iska hor imaanayo. Aniga hadda ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin war jiraaba cashuuruhu imanaya.
Dadka ka fil celinaya kiiska maxkamadda go-aankeeda waxay leeyihiin Generaal Sheegow xukun ku dhacay aada lagu qafiifiyey, maadaama hadda sida maxkamadda qorta lagu helay inuu askari dilay, sargaalna uu dhaawacay.
Taasi waa dadka xaqdarrada iyo ku caanbaxay dulmiga ee raba inay had iyo jeer inay maaragtay ee iyaga ay marin habaabiyaan cadaaladda oo had iyo jeer ama ka guuxaya maskaxdooda wax aan sharci iyo nidaam dowladeed iyo mid diineed midna aanan ku dhisnayn, ee waxa ayaga madax maray ee ay tahay caatifad oo aan meesha loo fadhinin. Laakiin aniga kuwa hadda jawaab iyo hadal oo adda ee iyaga u qalma oo aniga dhihi maayo. Weliba waxaan rabaa inaan kala dardaarmo inayan caatifad qaadin dadka kale ee Jenaraal Sheegow ee Soomaali weliba leh oo nooc kasta iskugu jiraan oo aanan keliya ahayn inta kuhayb ah, balse laakiin annaga mar weliba sharciga inay ahaato mid ayaga mar weliba ee lala tiigsado oo ama lala aado inta ayada ay jirto maaragtay midqaala daratin wax dowladnimo ka turjumaya oo qaanuun iyo sarrayntiisa ee iyadu Sida aan annaga aan mar weliba oo aan aaminsannahay inay kusii socoto xaaladdu ee aanan marna loo bedelin waxyaabaha ee sida ay sugayaan ama dadka qaarkood ay maleegayaan ee ay rabaan inay siyaasadeeyaan ama ay qabyaaladeeyaan.
Waa tahay, Professor Dalxa, maalmahan waxaa jiray inta aanu xukunka soo bixin oo garmaqalkii maxkamadda uu banaanka yimid in aada looga falceliyay arrintan. Hadda xukunkiyaa soo baxay, maxaa xiga oo tallaabo ah? Ma laga yaabaa racfaan in laga qaato go'aankan?
Laba kuu sheegay midda hadda aan su'aasha iyo jawaabta aniga aan soo kaa raaciyey ayay ahayd. Annaga ee dadka dhihi mayno si guracan ee ka baxsan nidaam sharciga ee ayaga loo baahan yahay in lagu maaragtay iyo tu'o waxaase, laakiin mar weliba ee annaga aan u arkaynaa siyaabaha ee guracan ama qaabka darada ee dadka Soomaaliyeed kulli ma wada aha. Damiirka maaragtay inta maaragtay le ayaa badan Soomaaliya. Dal islaamnimada iyo diinta sheegasho aan ku ahaynoo loo baahan yahay sida ay tahay inay ku dhaqanto haddii laga waayo, de waxaan u malaynayaa Ilaahigii subxaanahu watacaala ee koonkan abuuray ee isaga awoodda maanta ee isaga ugu sarraysana gacantiisa ay ku jirto ma dulmin doonaan u malaynayaa, mana siin doono gacan xaqdarro iyo cadaalad darro iyo dulmi. Ciddii dulmi samaysa oo cadaalad darro ku kacdo iyo xaqdarrane, dee maanta hadday ayada awoodda ay leedahay iyo fursad ee iyada ay wax ku dulmiso, berri baanan ku dulmin doonin maalin maalintaan aanan ahayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dad badan waxay leeyihiin kiiska Generaal Sheegow ahmiyad kasta oo lahaan lahay, culays kasta oo dhinaca dowladda ku lahaan lahay, waxaa saameeyey hanjabaado iyo ereyo aan ku wanaagsanayn baahinta oo ka imaanayay dad siyaasiyiin sheeganaya, dad dhalinyaro sheeganaya, dad oo shacaba oo kuheyba Generaal Sheegow. Arrintaas ma ku muuqataa waxyaabihii baraha bulshada ka socday maalmahan?
Annaga nin weliba garaadkiisa uu hadlayaa. Aniga kula hadlayo, aniga waxa la yidhaahdo reer iyo qabiil gooni ah oo la yidhaahdo reer hebel baa maaragtay Sheegow ee ayaga daba taagan ama takooraya ee guud ahaan dadka ee asaga ku hayb ah oo dhan dhibayso inay darajo yeeshaan, inay magac lahaadaan, inay ayaga waddanka qiimaha iyo maaragtay ee xuquuqda ay ku leeyihiin dafirayo. Aniga taasi dadka dhahaya lamana qabo, mana qabi jirin. Sheegow jananada isaga la midka ahaa xaqa ay wax ku qaadanayeen ayaa lagu siiyey ee karti iyo dadaal madaxweynahana bixiyey, darajana madaxweyne ayaa bixiyo, Generaal ilaa iyo xidigle wixii ka maaragtay ama la mid ah ama ka sarreeya. Balse laakiin kuwa annaga hadda arrintaasaan kuu sheegay ama hama siyaasadeeyaano ujeedda ayagoo kale ama qabiilayaano, kuwa ayagay u taalaa, ayagayna maaragtay tusaysaa. Sheegow waxaa difaacayay ee looyaradiisa ahaa kulli waa dad Soomaaliyeed ee aqoon iyo leh xirfad ee ayaga ee ku gaaray darajo inay noqdaan dadka Soomaali ee maanta loogu halhays og yahay ama halhayn ama maaragtay ee hadal og yahay oo la yaqaano oo abukaati maanta ee Xalane ayaa difaacayay. Ku hayb maaha Sheegow, Dudaay ayaa difaacayay iyo in kale oo maanta oo looyaro ay lex gaaraya ee ragga ugu cadcad ee maanta ee sharci yaqaanada ah. Si kastaba arrimahooda hoos ha loo dhigo, codkooda sidii la rabo maaragtay yaanan sidii maxkamada looga filayay aanan iyaga loo siinin inay maaragtay eeday doonaan waxay ayaga ay rabeen ama ay sheegayeen ee ha loo jarjaro ha la yidhaahdo oo maxkamadda ha la yidhaahdo. Warfaafinta ee dhammaan kulli meesha waa laga reebay oo kiis wuxuu noqday hal dhinac ah oo hal dhinac le dadka wada markhaati furayana ayaga leeyihiin, ayaga leena dacwoonayo, ayaga leena dad eedaynayo, ayagana kuwii duulay ah, ayaga leena kuwii wax soo dilay iyo kuwa ayaga ee weerarka qaadayna ayaga lee ah, kuwii ayaga soo bahdilayna jananka ayaga lee ah, kuwa garaadihiisa inkirayana waa isla iyagii lee ah, ayaga lee ah kuwa soo qoray ee waxyaabaha ee intay wax ka waayeen xataa 2023-ga ee aaday ilaa 2016-kii wax soo raaraadiyey oo meelaha isku soo yabyabay ee derin iyo maqaar isku soo toltolay. Waxaasoo dhan kulli ummadda Soomaaliyeed inta garashada ehelka u ah.
Kulli waa wada hadleen, waana tilmaami jireen, wayna hadli jireen ciidan isku dhacay oo Soomaaliyeed oo wax labada dhinac ka dhintay inayna hadda ugu horeynin. Waxaan oo dhan horaa loo wada sheegay.
Waa tahay.
Waana sheegay, waa ifahamta sooma? Marka aniga marna ma qabo wax la yidhaahdo arrin qabyaalad. Meeshaan raggii aaminsan way jiraan, kuwa sheegoo ku heeb ana waa jiraan, kuwa aan ku heeb ahayn ee faataaduglayaal ah oo labada dhinacbo oo ayaga waxay rabaan iskaga hadlo. Kuwa hadda adiga aad sheegaysaa lamid in la dilay ahayd kuwa dhahayabu sheegoo ku heeb maaha, kuwa noocaas oo kale iyo waa jiraan. Laakiin waxaan ognahay madax sare oo qiimo leh waddanka soo xukuntay oo madaxweyne ilaa heer Sheekh Shariif, oo aan ognahay rag fara badan oo u dhashay beel kasta oo beelaha weliba hadda sida gaarkaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa ugu daran ashadkana ah kuwa ayaga ninkani ee raba inay ninkan waxyaabo fara badan ee ayaga ay doonayaan sababahaasi jira awgood inay oga dhigaan maaragtay ee argosi iyo siyaabo kale ee fursad ooga dhiganayo. Aniga waxaasoo dhan meel baan iska dhignay. Sharcigaas ama cadaalad ha ku xukumaano amaysan ku xukumin, maxkamadda ayaa iskale. Sharci baana jira oo waddanka yaalla. Haddana hadduu xukun dhacayna weliba haddana ee fursad kale ee inay sii qaataan rafacaan oo ilaa iyaga ay ka quustaan sharciga ee mar weliba ay u furan tahay. Adduunka maanta kii shalayna ma aha, Soomaalidana Soomaalidii daraad ma aha. Nin walbana wax welibana sharcigana waa la isla wada yaqaanaa. Waxa loogaga baahan yahayna arrintan waan kuu sheegay, maxkamadda keliyana ma ahaanayso. Jananimada ee inta lagu soo oogay tiisa la beeniyeyna waxay keentay inay janano fara badan inay maanta idinka aad soo bandhigtaan oo baraha bulshada lagu soo yaaciyo ee la yidhaahdo yaa siiyey, goormou qaatay ninkaasi, yaa arkay isagoo jananimadiisi asiga magaalada rag baa ku haysta, maxaa hebel iyo hebel. Aniga waxaasoo kale ma raba inaa aniga iga soo yeerto, laakiin kolleyba hadalna ma yardaan doono, ficilna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid sharciga waafaqsan labadaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad aan kugu mahad celinaynaa, Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.